Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhowaada xiisadeennii sideedaad ee kooraska Odoo ERP system, oo ka mid ah barnaamijyada xisaabaadka xilligan casriga ah lagu xisaabiyo. Marka waxaan soo wadnay barnaamijkii Odoo ERP systemka loo yaqaanay, oo ka mid ah barnaamijyada xilligan casriga ah lagu xisaabiyo ganacsiyada. Xiisadanina waa xiisadeenii sideedaad. Sidaan hore usoo sheegnay, wanaga nidhi Odoogu maadaamuu ka mid yahay barnaamij xisaabaadka, waxaa loo baahan yahay bal inaan waxoogaa yara base oo ardayga xasuusisa hore usoo dhigtay iyo ardayga aan hore u dhigan ee doonaya in barnaamijkan dhigto, bal si hadhow terminologyga iyo erayadan isticmaalana laisula fahmo iyo inta accountinga baseka laisula fahmo, bal inaan ilaa afar cashar oo afar video ah u dhexgelino systemka xisaabaadka Odoo ERP systemka la dhahdo. Kolley anigoo ah macalinka dhigaya oo Engineer Maxamed Faarax Cabdulla ah, inta badan haddii aan barnaamij xisaabeed bilaabayo, waxaa caada ii ah inaan ardayga u bilaabo una horreysiiyo systemka xisaabaadka ee baseka ah, systemka xisaabaadka inaan u dhexgeliyo accounting basicska ama nidaam xisaab ama xisaabaadkeenii baseka ahaa, si ardaygu systemkan xisaabaadka ee programka u fahmo sida isu saameynayaan transactionska dhacaya, ereyada la adeegsanayo, si aanu ardaygu ugu mashquulin ereyga maxaa looga jeedaa, si ardaygu marka ereygii lasoo qaato terminologyga ah markiiba si fudud isula fahno. Waxaa cilmi kasta wuxuu leeyahay ereyo khaasa oo loo yaqaano mustalaxaad ama terminology. Marka cilmiga xisaabaadku wuxuu leeyahay mustalaxaad khaasa ama terminology khaasa ama ereybixin khaasa. Marka ereybixinta khaaska ah hadhow marka casharada la sharaxayo, si aanay ardayga ugu adkaan, waxaan jeclaystay inaan xisaabaadka u dhexgeliyo. Marka waxaan bilaabi doonaa bal waxa loo yaqaano. Horta haddii aad doonayso, inta anigu aan ku dhex gelinaya waa in base ah. Haddii aad doonayso laakiin xisaabaadku haqabtira oo baseka ah, waxa aad si free ah uga heli kartaa. Waxaan ii tilmaamayaa kanaal lagu magacaabo Cilmi Online Academy. Haddaad ku qorto YouTube-ka kasoo boodaya, oo runtii diyaariyey barnaamijyadan financial accountingka loo yaqaano ama xisaabinta xisaabaadka ganacsiga baseka ah iminka inagu aan dhigayno, iyadoo faahfaahsan oo dee casharo aad u tiro badana dhigaya oo tixraac ahaan u raaci doonto. Haddii aad doonayso, kanaalkaasaad u ictimaadi doontaa una raaci doontaa. Waxaa loo yaqaanaa Cilmi Online Academy. YouTube-ka ku qor Cilmi Online Academy ama barashada nidaamka xisaabaadka ama barashada accountingka, intaba kuusoo boodaya. Magaca kanaalkuna waa kaas. Haddaba aan iska bilaabna xisadeennan. Waxaan ku bilaabi doonaa bal accounting muxuu yahay. Accountingka waxaa lagu qeexaa ama xisaabaadka waxaa lagu qeexaa erayo badan, laakiin qeexitaanka ugu fudud ee ku qeexi karnaa waxaa la dhahdaa: "Accounting can be defined, a simple definition is the language of business." Haddaan si kooban u qeexno lana fahmi karo, waa luuqadda ganacsigu isku fahmo. Businessku luuqadda uu isku fahmo waa waxa weeye waa accountingka. Maxaan taa uga jeednaa? Bal aan yar fasirno. Tusaale, shirkad weyn baad soo dhex istaagtay, company baad dhex timi, meherad baad dhex timi. Meheradani ma faa'iiday samaysaa mise khasaaray samaysaa? Maxaa kuu caddaynaya? Meheradani ma tahay mid aad u shaqaysa oo aad wax u iibisa mise ma aha? Meheraddan maxaad ku ogaanaysaa heerkeeda dhaqaale halkuu marayo? Meheradani meherad suuqeedu wacan yahay ma tahay? Meheradani meherad la maal gashan kara ma tahay? Meheradani ma tahay meherad wax deyn la amaahin karo ma tahay? Meheradani meheradaad wax ku aamini karta ma tahay? Meheradani meheradaad isku hadlayn karta ma tahay? Maxaa ku caddaynaya? Maxaad ku qiyaasi kartaa? Toolka keliya lagu qiyaasi karaa waxa weeye waa accountingka. Accounting wuxuu kuu sharaxayaa, kuu faahfaahinayaa. Waa xagga dambe ugu tegi doonaa reportada faa'iidada iyo khasaaraha iyo shirkaddu macaash ma samaysay iyo ma samayn lagu ogaanayo. Reporto gaaraa jiro la diyaariyo ama warqado gaaraa jiro la diyaariyo ilaa afara. Marka maadaama aanad qiyaasi karayn shirkaddan markaad soo dhex istaagto, waxaad ku qiyaasi kartaa nidaamka xisaabaadka keliya. Waxaad dhahaysaa ken nidaamkaaga xisaabaadka, kaasataa akhrinaysaa. Waxaad ku fahmaysaa ganacsigan ma yahay mid la maalgashan karo, ma yahay mid deyn la siin karo, ma yahay mid macaamiishu si toosa wax uga iibsan karto, ma yahay mid laisku halayn karo, ma yahay mid macaash sameynaya, ma yahay mid khasaare sameynaya. Marka waa waxa weeye waa waxa laisku fahmo weeye. Adduunka haddii aanad luuqadaha caalamiga aqoon, dee dadka waxba ma fahmaysid. Marka si aad dadka u dhex gasho, waa inaad taqaano ama luqadaha caalamiga sida English ama Carabi. Mid haddaad ka taqaano, dunida waxbaad la cuni kartaa, waadna dhex geli kartaa dee. Laakiin haddaanaad aqoon, dee cilmi dhagool inaad ku hadasho may noqonaysaa ama turjumaanaad ka xasuusto. Sidaas si lamida Nidaamka xisaabaadka wuxuu kaa caawinaya inaad businesskii fahamto. Haddaba businesseska waxaa loo qaybiyaa dhowr jeer baa la qaybiyaa, ilaa laba jeer baa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiya iyadoo laga eegayo kambaniyadani waxay ka shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan bar mar loo qaybiya. Marka haddii la qaybiyo ganacsiga shaqada ay qabtaan marka la eegayo, waxaa loo qaybiyaa afar nooc. Ka u horeeya waxaa loo yaqaanaa service business. Waxa weeye waa shirkad adeeg bixisa. Sida tusaale iminka marka joogno wadamadeena Soomaalida, shirkadaha ugu waaweyn ee isgaadhsiinta ayaa tusaale ugu qaadan karnaa. Adeeg bay bixiyaan interneta, adeeg bay bixiyaan SIM cards internet lagu shubanayo. Marka waa adeeg bay bixinayaan. Shirkad kasto adeeg bixisa. Adeeg maxaa loo yaqaanaa? Waa shay aanad taaban karayn laakiin aad dareemayso. Shirkadaad gelaysaa, internet bay kugu shubaysaa, shirkaddii alaab kala soo bixi maysid, laakiin adeeg bay kuu qabatay. Adeegaa kuu qabatay waad dareemaysaa oo waxaad kala soo baxaysaa adoo wax lagugu shubay, laakiin ma taaban kartid wixii de. Marka shirkadaha adeegu waa kuwa. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadaha xawaaladaha, dee lacagta inoo soo xawila. Waxaa kaloo ka mid ah dee raislayaasha oo dee adeeg bay kuu qabanayaan. Marka shirkad kastoo adeeg kuu qabata waxaa loo yaqaanaa service business. Nooca labaad ee ganacsiga wuxuu ka shaqeeya marka loo qaybinayo merchandising baa la dhahaa business. Merchandising waa maxay? Waa businesseska alaabta soo iibsada siina iibiya. Waa sida meheradaha, bacadlayaasha, carwooyinka, cosmeticska, kuwa electronicska iibiya, bakhaarada kala duwan. Dhammaan waa shirkad kasto alaab intay soo iibsato siina iibisa. Waana businesskeena Somaliland marka la joogo ama wadamada Soomaalida, waxaa la dhahdaa waa businesska ugu badan baa lagu tirada badan. Dee practical ahaan baad u arkaysaaba dee marka waaqacaba dee ka ah tusaale. Shirkadda saddexaad marka loo eego nooca businesska loo qaybiyo waxa ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa manufacturing businesses. Waa warshadleyda, waa shirkadaha warshadaha ah, iyagu alaabta soo saara, sameeya. Sida de haddii aan dhulalka Soomaalida eegno, warshadaha taydha dalalka Soomaalida ku yaala, warshadaha saabuunta, warshadaha maxay ahayd biyaha, waxaasoo dhan waxaa maxay, warshadaha sibidhka, warshadaha daqiiqda, waxaasoo dhan waa waxa loo yaqaanaa manufacturing business baa la dhahdaa. Nooca afraad waxaa loo yaqaanaa hybrid business. Hybrid business waa maxay? Waa shirkad ka kooban saddexdaa noocba, shirkadahaas ku jira weeye. Waxaa laga ilahaa company weyn oo soo saara matalan daqiiqda ama biyaha, horta waa manufacturing. Marka labaadna meheraduu ku leeyahay suuq, meheradii suuqa ayuu dhigdhiganayaa. Marka saddexaadna dadka wuu qaadaa oo service, adeeg, gaarigan lagu qaadayo macaamiisha, dee lacag laga qaadi maayo, waa adeeg lagu qabanayo. Shirkaddu waxay ka koobnaan kartaa saddexdaa noocba. Shirkadaha ka kooban waxaa la dhahdaa hybrid business. Weliba kambaniyada waaweyn baa inta badan saddexda noocba isku darsada. Marka waxaan kusoo fahnay nooca marka businesska loo waxa ka shaqeeya la eegayo, afartaa nooc baa loo qaybiyaa. Haddaba mar kalaa businesska la qaybiyaa, mar kalena waxaa loo qaybiyaa waxay ka shaqeeyaan. May, waxaa loo qaybiyaa markan lahaanshiyaha laga eegaa, business organization forms, in terms of forms baa loo eegaa, waxay ka shaqe lahaanshiyaha ayaa loo yaqaanaa. Marka businesska la qaybayo xagga lahaanshiyaha waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Sole proprietorship baa la dhahdaa, business hal qof leeyahay. Haddaad sole proprietorship maqasho, waa business hal qof leeyahay, waa business is owned only one person, waa ganacsiga uu leeyahay hal qof, waana business siday u badan yihiin. Waxaa kaloo jira nooca labaad, partnership, waa business ay leeyihiin laba qof iyo wax ka badan, ilaa waxay dhahaan 20 qof meelahaasay ku xadidaan. Waa business ay leeyihiin laba qof wax ka badan, 50na aan gaadhin at least haddii lasoo yareeyo. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa xagga lahaanshiyaha marka laga eegayo waa corporation baa la dhahdaa. Waa business aan isgaranayn cidda leh. Waa businessyada waaweyn, Soomaalida kolley kama jiraan baan filayaa, dunidun baad ka arkaysaa. Waa business dad kale aan isgaranayn, cidda ganacsiga leh aan isgaranayn. Waxaa la dhahdaa waa businesska keligii loola tacaamulo sidii qof, waa businesska sidii qof loola tacaamulo. Waxay dhahdaan entity ahaan baa loola tacaamulaa businesskan, sidii shakhsiyan wuxuu sitaabaa, legal person ayuu sitaabay dhahdaan businesskaas. Marka saddexdaa nooc baa loo qabaa businesska marka laga eegayo xagga lahaanshiyaha. Haddaba waxaan eegan doonaa bal basic accounting equation waxay tahay. Waa baseka ama saldhigga accounting equationka, islaagta xisaabaadka. Xisaabaad baan baranana soo maha ganacsi ku saabsan. Maxaa base u ah ama isleegtooda xisaabeed waa tii? Haddaad maqato accounting equation waa inta hore xiisadii hore waan kusoo baranay saddexdan qodob. Assets wuxuu la mid yahay.
Deynka oo liability loo yaqaano lagu daray hantida qofka meesha iskale ama hantida dadka meesha iskale, rasamaalka waaye. Hantida lagu sheegayaaba laba meeloodba ka timaadaa. Sida u badan ganacsigu hantidu ku shaqeynayo laba meeloodba ka timaadaa un. Waa deyn uu meel ka soo amaahday ganacsigu iyo dadkii iska lahaa businesska bilaabayay. Ganacsiga sida haddaad aragto, hantida dhex taallaa labadaa midunbay ka kooban tahay: ama waa deyn cidi ku leedahay oo dhex yaalla meesha, ama waxa weeye hantida uu dadka meesha ay ku darsadeen. Labadaasoo laisku daraa la yidhahda asset. Mararka qaar waxaa dhici karta hantida meesha taallaa inay noqoto un deyn. Mararka qaar waxaa dhici karta hantida meesha taallaa inay noqoto un rasamaal. Marka qaar baa dadku dee lacagta ayna ku bilaabi karinba deynba dee. Marna deyn baa lagu bilaabi karaa, marna deyn iyo hantida dadka meesha la isku jirto. Marka haka dhigan macnaheedu in mar walba intan ay waajibta un. Mar assetskani waxay leekaan karaan un owner's equity, mar liability, mar labadaba. Laakiin sida asalka ah ee baseka ah ayaa sidana: qofka meesha le waxbuu ku darsanaya, waxna uu soo amaahanay. Businesskii deyn ka maarmi maayo si uu shaqeeyo, u kobco, u ballaadho. Inkastoo la deynka ka fogood, laakiin la soco dhaqdhaqaaqa deynka. Laakiin haddii ay businesskaaga aad koriin uga baahan tahay deyn, waxa weeye waad u baahanaysa. Marka isleegta xisaabadaad maqasho waa intaas. Hantida lagu sheegayo assets ah waxay leegtahay deynka meesha dhex yaalla oo lagu daray hantida dadka meeshaas kale. Bal tusaalaan ka bixinayna. Horta intaana ka bixin, business transaction waa maxay? Business transaction waa maxay? Waa economic events that impact the financial position of the company. Example: sales, liability, purchase and expense. Business transaction ama waxaad maqli doontaa transaction baa business ka dhex dhacay. Transaction waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa waa dhacdo dhaqaaleed kasta taasoo saameyn ku leh financial position, yacni heerkii maaliyadda ee businesskaas, ama waa dhacdo kasta oo dhaqaale oo businesska saameyn ku leh. Haddaan soo koobno, waa dhacdo kasta oo businesska dhexdiisa ka dhacda oo saameyn ku leh maaliyaddiisa. Tusaale, dhacdadaas maxay tahay? Ma dhacdo walba may noqon kartaa? Maya. Dhacdadaas waxay noqonaysaa haddii wax la iibiyo, waa sales. Kow, haddii wax iibisid waa dhacdo dhaqaaleed. Imaa deyn baad wax ku iibin, imaa cash baad ku iibin, imaa cash iyo deyn wada socdaad wax ku iibin, oo waa diwaan gelinaysaa. Marka dhacdadaas waa la record garaynaya, waa dhacdaa la yidhahdaa. Dhacdadu waxay noqon kartaa deyn. Deyn aad meel kambaniyada alaab ka soo iibsatay, waa lacagtii maad siin, waa deyndii. Ama amaah baa lagu soo amaahiyey lacag, waa deyndii, waa la diwaan gelinaya. Purchase, kambaniyada alaab ka soo iibsanaysaa, imaa waa inaad cash kaga soo iibsato iyo imaa inaad deyn kaga soo qaadato, kuwaana waa la diwaan gelinaya, waa dhacda dhaqaaleed. Qarash baad bixinaysaa, expenses, qarash baad bixinaysaa, waa dhacda dhaqaaleed. Dhacda dhaqaaleedka businesska, qarash baad bixinaysaa, kii leerka, kii kirada, kii deynka lagu lahaa, kii biyaha, waxaasoo dhan qarashaad, kii shaqaalaha, mushaharka shaqaalaha waa qarashaad, waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan waa dhacda dhaqaaleed. Dhacda dhaqaaleedka waxa weeye kuwaasaa loo yaqaanaa. Waa dhacdo dhaqaaleed saameyn ku leh ganacsiga. Dee intaba saameyn bay ku leeyihin maaliyaddeeni. Lacag bay ka saarayaan, lacag bay kusoo dallacayaan, meher alaab baa soo gelaysa, alaab baa ka baxaysa, waxaasba businesskii saameyn bay ku leedahay. Marka waa dhacdo dhaqaaleed saameyn ku leh businesska. Waxaa la yidhaahdaa, haddii tusaale ahaan lagu yidhahdo, bal ka waran dhacdo dhaqaaleedka loo yaqaano shaqaale ayaa qofaa la shaqaalaysiistay, ma la diwaan gelinaya? Waa dhacdo dhaqaaleed leeyahay, waa dhacdo businesska dhex dhacday, qofaa meherada loo soo shaqaalaysay. May, taa lama qorayo. Marka waa inaad fahamto dhacdo dhaqaaleedka saameynta maaliyadda kule waa kuwan. Tusaalan ka bixinana, taasi kusoo gabagabeynayna. Meecaad company sold, wuxuu iibiyey 10 Toshiba. Toshiba garana waa laptopnada ayuu iibiyey. Waxaanuu siiyey qiimo maxay? $4,000. Muxuu ku iibiyey halkaa? On cash baa lale, lacag caddaana, deyn laguma bixin. Haddii aad maqarto on cash, deyn laguma bixin, waa lacag. Haddii deyn noqon lahayd, on credits bay noqon lahayd, waa amaaha. Waan fahmi doonaa nidaamka sida loo dhiso dhacdadan iyo transactionska, laakiin hadda tusaale ahaan baan soo qaadanana. Haddaba record garee baa la, waa dhacda dhaqaaleed saameyn kule ganacsiga, waxbaa la iibiyey. De iibkuna wuxuu ka mid ahaa maxay? De dhacda dhaqaaleedka loo diiwaan gelinayo. Weliba cash baa wax lagu iibiyey waaye. Waxaad dhahaysaa debit. Waxaa loo yaqaanaa DR ka debit baa loo soo gaabiyaa, taana credit. Waan baran doonaa, laakiin hadda tusaale inu la fahan. Lacag baa meheradii soo gashay, waa cash, $4,000. Debitkaan geenaynaa meheradii.
Alaab baa ka baxday dee 10-ka Toshiba dee meherada waa ka baxayaan, qofkii iibsaday macmiilka baa qaadanaya. Marka Toshibiina waan diiwaan gelinayna, waa $4,000. Marka waad aragtaa lacagtaasi saameyn bay ku yeelatay businesskii oo waa la diiwaan geliyey. Kuwan sida loo sameeyo iyo sida loo dhiso iyo debitka iyo creditka waxa kala yihiinna xisaabta soo socon ku baran doonaa, iyo qaabka loo diiwaan geliyey iyo waxay yihiinba. Marka xisadeennan insha Allah saan waqti ku dheeraan waxaan kusoo koobi doonaa intaas. Intaan xisada ku kulmi doona waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.